Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Taliskooda koowaad baanu qabanay, kii labaad baanu haynaa.
250.
Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan. House, house, bodo, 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 bodo.
Daawadayaal, muuqaalkaasi aada u jeedaan waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay soo duubeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland, isla markaana ay bulshada kula soo wadaageen. Waa goobihii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish laga qabsaday ee buuraleyda gobolka Bari. Kooxda Daacish horta jabkii ugu xooganaa abid ayaa la gaadhsiiyey. Goobihii ugu badnaa ayaa la qabtay oo laga qabsaday. Deegaanadii ugu badnaa bay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay dileen ajaanibtii ugu badnayd, iyadoo dhanka kalena weli howlgalku uu sii socdo, la qarxinayo, la duqaynayo goobihii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay ku dhuumaalaysanahayeen. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay ka gaadheen howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kaleeto Calmadow. Aaggaasi howlgalkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday ayaan qodobkeena ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka oo war ka soo saartay howlgalkaasi, waana markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ay ka hadasho howlgalkaasi Puntland oo keliga ee ay ka wado buuraleyda gobolka Bari. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, dowladda federaalku maxay tahay sababta ay uga hadli la-ayd howlgalkaasi muddada dhowr iyo tobanka beri ee socda ee guulaha isdabajooga ay u soo bandhigayaan Puntland, iyo sidoo kaleeto ajaanibta tirada badan ee lagu laayay sababaha dowladdu ay uga hadli weyday, u bogaadin weyday, u taageeri laadahay muxuu yahay? Ma xifaaltanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya ayaa saameyn ku yeeshay xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku jirto? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxda mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgalkaasi ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku eedeeyeen inay ceeb ku tahay qarannimada iyo madaxweynenimada uu madaxweynaha Soomaaliya u yahay sababta uga hadli waayey 11-ka ajaanibtii caddaanka ee weerarka ismiidaaminta ku qaaday ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ay ka dhalatay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey guulaha waaweyn ee taariikhiga ee ciidanka Puntland ay ka gaadheen ciribtirka kooxda Daacish ee buraleyda gobolka Bari. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland, sidaan wada ogsoonaynba howlgal ballaadhan oo lagu ciribtirayo kooxaha naflacaariga ee fidmo wadayaasha ee buuraleyda gobolka Bari ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya Daacish ayay ku jireen. Howlgalkaasi si habsamile ayuu socday, guule isdaba jooga ayay soo bandhigayeen oo waad ogsoonaydeen. Dagaalkii Darjaale waa kay kusoo bandhigeen ajaanib tiro badan oo caddaan ah iyo weliba iskugu jira madowba oo ay dagaalkaasi ku dileen, ilaa dhowr iyo toban waa kay kusoo bandhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ay soo socotayba deegaano badan, ilaa sideed saldhig waa kii laga soo qabsaday shalay. Iyadana muuqaalkeeni hore waa kaan idingula wadaagay ilaa afar saldhig inay ciidamada daraawiishta Puntland ay soo qabsadeen. Maantana muuqaaladaasi waa kuwii ugu dambeeyey, ilaa dhowr saldhig oo kale ayay gacanta ku dhigeen, ajaanib tiro badan ayayna halkaasi ku laayeen. Waxaa sidoo kaleeto ay qabsadeen talisyadii ugu waaweynaa kooxdaasi ay buraleyda ay ku lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa dhanka kaleeto gacanta lagu dhigay daroon tiro badan oo ay adeegsanayeen. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay isgaadhsiintoodii oo buraleyda qaybo ka mid saldhigyadaasi ay kaga carareen. Welina lagama hadhin oo waa lagu sii daba jiraa oo duqayn ayaa ku socoto goobo la filahayo in ay markaasi kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Ciidanku habeenkii meeshay ku hoydaan dib uguma baryaan habeen kale, horey ayaa loo sii socdaa. Waxaad moodaa inay mur iska cidlaa ay hayaan. Ciidanku way dhammaystiran yihiin. Waxaa la socda ciidankii miina baadhista, waxaa la socda ciidankii technicada iyo madaafiicda, waxaa la socda kuwii isgaadhsiinta, waxaa la socda kuwii diyaaradaha ee droonka adeegsanayay ee baaritaanka sameynayay khubradaha. Ciidanku marka waa dhamaystiran yahay. Awoodan Puntland ay soo bandhigtay ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa oo laleeyahay, war Puntlandu waama jamhuuriyad qarsoon bay ahayd baa laleeyahay. Jamhuuriyad qarsoon ayayba ahaydba, maalmo goboleedba ma ahayn, jamhuuriyad bay ahayd baa laleeyahay. Aad baa loo hadalhayaa. Si isdaba jooga ayayna ciidamadu guulahoodu Ay iskaga soo daba dhacayaan. Howlgalka marka maanta ugu dambeeyey deegaano tiro badan baa lagu qabtay, welina ciidanku waxay kusii daba jiraan baacsiga kooxdaasi iyo sidii loo soo afjari lahaa. Guuliya gobonimo ayaan leenahay, guuliya gobonimo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay howlgalkaasi Puntland ay buraleyda gobolka Bari ay ka wado ee lagu ciribtirayo kooxahaasi khawaarijta. Waana markii ugu horreysay oo dowladdu ay ka hadasho. Maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhaynteedu way taagneyd sababaha dowladda federaalku ay uga hadli leedahay, u taageeri leedahay, garab u siin leedahay. Xifaaltanka Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyaa saameeyey ayaa la lahaa. Dowladdu maanta way sahayn weyday. Markii hore waxay islahaayeen howlgalladii aad qaadi jirteene gobollada dhexe aad ka wadeen sidii oo kaleetay xaalku noqon doonaabay islahaayeen, oo ayagu ila meereysay ku jireen. Marka ciidanka dowladdu ay meel qabtaan oo degmooyinka ay qabtaan, saraakiil baa loo diri iyo kuwo Xasan ee ka agdhow baa loo diriyo, kasoo baxa la dhihi. Qoladii markay soo laabataa haddana ku noqdaa la dhihi. Ila meeraysay hadda muddo 3 sanaa ku jireen, walow deegaano weli la qabtay oo ciidamadu ay gacanta ku hayaana ay jiraan oo ciidanka dowladdu iyagu ay ku filan yihiin kooxdaasi. Laakiin hagardaameyn baa lagu waday oo mas-uuliyiin baa hagardaameyn ku waday oo waxa weeye curyaaminayey oo kolba fashilinayo ciidanka dowladda, fashilinayo ciidanka dowladda. Weli dhalinyarada Soomaaliyeed hadday noqdaan maamul goboleed iyo hadday noqdaan federaalba, kooxda waa ku filan yihiin, aad bay ugu filan yihiin. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin iyagu mashruuc ka dhigtay oo doonaya inay ku biil qaataan oo fashilinayaa jiray. Marka waxay islahaayeen dowladda federaalku, Saciid Deni annagii ka awood badnayn baaba horey u socon weyne oo wax qaban weyne, Saciid Deni muxuu qaban bay lahaayeen. Saciid Deni muxuu qabani? Muxuu qabanidu waxay dhashay in maalmo kooban lagu soo afjaro gebi ahaanba, maalmo kooban. Haddow tabtii saraakiishu ay markii ugu horreysay ay u sheegeen bayna baasha u socotaa. Waxay dheheen anaga muddo kooban asbuucya naguma qaadanaysaa layidhi, kuma aysana qaadaninoo Ilaahay waa u fududeeyey. Wakaas hadda waxa weeye deegaan yar baa hadda u dhiman, wax yar baa u dhiman. Dowladda federaalku marka way ka hadashay, waxay sheegeen inay bogaadinayaan, waxa weeye aad iyo aad ay u taageersan yihiin howlgalkaasi Puntland ay qaaday ee kooxda khawaarijta lagaga ciribtirayo deegaanada Puntland. Waan soo dhaweyneynaa. Waa ishayn waayeen de, waa waxaa la yidhi waxan waa ceeb ka badane maan hadallaa la yidhi. Dhagahadal badanna waa ku dhacay oo madaxda mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maalmihii ugu dambeeyey ku dhagahadli la: madaxda dowladda maxay u aamusan tahay? Madaxda dowladda may ka hadasho? Maxay u hadli laadahay? War dowladdii federaalka awe? War maxaa ku dhacay baa lalahaa. Maanta ugu dambeysay madaxda mucaaradka ugu horeeya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay oo waxay weliba ayaan darro ku tilmaameen in madaxweynihii Soomaaliya uu ka hadli waayo 11, 12 aan dhahnay ajaanib oo caddaan ah oo weerar ismiidaamina ku qaaday saldhigyo ciidamada Puntland ay lahaayeen oo halkaas isku wada qarxiyey. Sababta dowladdu ay uga hadli weyday oo madaxweyne Xasan uu uga hadli waayey waa ayaan daro inteeda leeg bay dheheen. Waana run. Nimanka ajaanibta waxaa la rabay in madaxweynuhu intuu soo fadhiisto oo uu yidhahdo layskooda ii keena, uu yidhahdo hebel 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 wadan hebel ka soo jeeda, hebel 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 wadan hebel ka soo jeeda, hebel hebel wadan hebel ka soo jeeda ayaa isqarxiyey, dhibaatadaasu dalkaanada uu usoo aaday inuu dhibaato ka geysto, inuu ummadda baabiiyo ayuu dalka Soomaaliya usoo aaday, inuu yidhaahdaa rabe oo soo fadhiisto oo wadamada naftirkooda kula xisaabtamo, uu yidhahdo dadkiina naga xakamaysta dhibaatada usoo aaday dalkaanada inay dhibaateeyaan. Madaxweynihii duqii abiha iyo niman Afrikaana ayuu u shaxaategay oo la qosla haleeyaad moodaa inuu dal fiican oo amniga uu ka imaaday oo bulsho barwaaqaysan uu ka imaaday baad moodaa. Halkaasuu ku mashquulay. Marka madaxda mucaaradku eed culus bay ujeediyeen oo waxaa la yidhi madaxweynihiina halkaasuu ku mashquulo, badiibuu kolba inka iibsan oo dhulkiibuu boobiyo, meeshaasoo maxaa inoo dhiman, boos maxaa inoo dhiman oo dhulhebel maxaa dhiman buu leeyahay. Puntlandna dagaalkaasay ku jirtaa, weliba way hagardaameynaya. Xagga Puntland naftirkooda eeda culus bay ujeediyeen oo ay ku eedeynayaan madaxda dowladda oo Xasan uu ugu horeeyo inay iyaguba ay kooxihiiba taageersan yihiin oy hagardaameynayaan. Si kastaba howlgalku si fiican oo habsami leh ayuu u socdaa, si nidaam sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan buu u socdaa. Shacabka Puntland door muhiimay ka qaateen oo way ka qayb qaadanayaan. Gabdhuhu sabaayadda iyo ililaaska ayay ciidanka ku daba wadaan. Ganacsatadu daaweynta iyo sidoo kaleeto dhaawacyada inay ka qayb qaataan bay iyagana iyay wadaan oo way ka qayb qaadanayaan. Qurba joogta naftirkoodu dadaalay wadaan. Dhinaca xukuumadda madaxweynihii baaba jiidda ku sugan oo looma kala hadhin oo xukuumaddu jiidda horey ku wada sugan tahay. Marka waa howlgal laga wada midaysan yahay oo reer Puntland aysan u kala hadhin weye. Sidaas awgeed baana keentay marka in guulo waaweyn laga gaadho oo waxa weeye ay ciidanku guul gaadhaan. Howlgalku waa socdaa, waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, guuliyo gobonimaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo korro mar weliba.
Halkan page-kan gaarka ee weriya Santaag Daahir ayaan igala socodsiin doonaa hadduu almiya. Sidoo kale Warsama Media, labadaas ayaad igala socon kartaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa.